Warbixinteennan kooban waxaynu ku soo qaadan doonaa dabaaldegyada iyo damaashaadka dadka caddaanka ay u sameeyaan dhalashooyinkooda xilliyada markaasi ay dhasheen iyo xafladaha ay ku xuseeyaanba. Haddaba aynu ku bilownay, inta badan dadka caddaanka waxay xaflado iyo munaasabado ay u sameeyaan xilliyadii ay dhasheen, iyagoo markaasi xafladahaasi si gaar ah ugu sameeya waalidkoodu marka uu markaasi nusqarni jiro, iyo markaasi dabaaldegyada ay u sameeyaan caruurtooda yaryarba. Ababa ayeeyaa weynaatay, waa 102 da-deedu, way 102 jirsatay, isla markaasina ilkihii ayay dhacsatay. La yaabkeedaay sixinkii keegu ee xafladaasi loogu talagalay waa uu daatay oo gacanteedii ayuu ku dul burburay kadib markii ay gacanta la seegtay. Ababay, ababay, ababay! Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo lagu soo casumay, balse qosol kale waxa weeye agabkii loogu talagalay in markaasi xafladdaasi uu sii qurxiyo oo markaasi keega uu ahaa ayaa si laba filaana gabadhaasi wejigeeda yaryarka ay ugu dhirbaaxeen. Inta badan yaryarkaasi lama ciqaabi doono, balse waxa ay kaga qoslinayaan in xafladdaasi ay jac yeelato. Yaa salaam, yaa salaam! Isla dhinaca soo jeedinta, isoo habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo Mr. Ayubi. Akhyaaray, warbixintaasi warbixin yar oo kooban oo lamida intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo ciid mubaarak.